Ciidamada ammaanka ayaa howlgal dad badan lagu soo qabqabto waxa ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa waxaa howlgal dad badani ee lagu soo qabqabtay waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kaa oo la sheegay in amniga lagu xaqiijinayo howlgalkaasi. Howlgalka oo ay horkacayeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wadajir ayaa waxaa si gaar ah looga fuliyey waaxda Xalane ee degmadaasi, waxa uuna ahaa howlgal ee mid wadooyinka iyo guryahaba ee lagu baarayay. Goobjoogayaal ayaa waxay Risaalo u sheegeen in howlgalka lagu soo qabqabtay dad aad u fara badan oo dhalinyaro u badan, kuwa oo la isugu geeyey goob, ha yeeshee muddo kadib qaarkood la sii daayay halka qaarka kalena la geeyey saldhigga degmadaasi Wadajir. War kooban oo ka soo baxay maamulka degmada Wadajir ayaa waxaa lagu sheegay in dadka howlgalka lagu qabtay ay yihiin kuwo looga shakisan yahay inay ka qayb qaateen falal amni daro oo ka dhacay degmadaasi Wadajir. Shalay gelinkii hore ayaa xarunta degmada Wadajir waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay amniga degmooyinka qeybta galbeed ee gobolka Banaadir, kaa oo uu guddoominayay duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish, waxaana looga hadlay dardargelinta qorshayaasha amniga ee degmadaasi. Si kastaba, howlgalkan ay xalay waaxda Xalane ee degmada Wadajir ay ka sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliyeed ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli dhowaan tiro hubiyaal ah lagu weeraray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Wafdigii dowladda ee ka qaybgalay shirkii Garowe ayaa ku kala qaybsamay warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkaasi. Maxamed Bootaan ayaa inoo haya warkaan.
Shirkii wadatashiga ahaa ee Puntland dhowaan lasoo gabagabeeyey, islamarkaana ay ka qayb galeen madax ka tirsan dowladda oo ay ka mid ahaayeen wasiiro kuwa uu matalayay dowladda, ayaa warmurteedkii ka soo baxay xubin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo shirkaa uga qayb galay ayaa waxa uu dhaliilay qodobada qaar uu tilmaamay warmurteedkana ku jira aysan ka mid ahayn wixii lagu heshiiyey. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawid ayaa waxa uu sheegay qodobadii lagu heshiiyey shirka lagu soo daray kuwo dheeraad ah, taana ay tahay khiyaano Puntland ay ku xariiqday goob mugdi ah, qodobada qaar uusan ka warqabin. Xildhibaanada mucaaradka ah ee dowladda oo shirkaasi ka qayb gala ayaa kasoo horjeestay hadalkii wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaan Sacdiye Salaad Xaaji ayaa waxa ay sheegtay inay aysan tahay qodobadii ka soo baxay shirka, islamarkaana aysan la qabin dhaliilaha uu soo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya.
Waxaan kaloo caddaynaynaa in war-saxaafadeedkaasi uu ka koobnaa wasiiradii soo jeedinayay ee ka yimi federaalka. Namber 3, waxaan ayaan darro u aragnaa in wasiiradu ka abaaldhaceen casumaadii iyo maamuuskii loo fidiyey, war-saxaafadeedka ay soo jeediyeenna uu deelqaaf ku yahay ergooyinkii iyo bulshada qaybaheeda kala duwanaa ee ka soo qayb galay shirkii wadatashiga iyo warmartiyeedkii ay soo saareen. Waxaan markhaanti ka nahay in wasiirada ka yimid dowladda federaalka ah ay qayb muhiim ah ku lahaayeen qaybintii iyo qoraalkii ka soo baxay warmurtiyeedkii shirka wadatashiga. Waxaa wasiirada fursad loo siiyey in ay taladooda iyo fikirkooda ku darsadaan. Hase yeeshee, waxaa nasiib darro ah in ay war-saxaafadeed soo saareen 3 maalmood shirka kadib, taasoo ka turjumaysay in uu yahay qoraal laga soo yeeriyey Villa Soomaaliya.
Shirkii Puntland oo lagu kala aragti duwanaaday ayaa magaalada Garoowe Arbacadii aan kasoo gudubnay lagu soo gabagabeeyey.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Bootaan oo inoo soo jeedinay warkii ku aadanaa wafdigii dowladda ay ka qayb wafdigii dowladda ku madalayay shirkii ee magaalada Garowe lagu qabtay oo ku kala qaybsamay warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkaasi. Weli warka Al-Shabaab ayaa la sheegay inay diyaarinayaan weerar la mid ah kii Alqaacida ay sanadii 2001-dii ka fulisay dalkaasi Maraykanka. Axmed Tifo ayaa inoo haya warkaas.
Sida uu qoray wargeeska afka dheer ee waddanka Maraykanka ka soo baxa ee New York Times, waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay damacsan yihiin in ay fuliyaan weerar la mid ah kii Sebtembar 2001-dii ka dhacay waddankaasi Maraykanka, isagoo soo xiganaya saraakiil sirdoon ah waddankaasi Maraykanka u dhashay. Waxa uu sidoo kale wargeysku u daabacay in danaha Maraykanka ee bariga Afrika iyo gudaha Maraykankaba hadda ay soo food saartay cabsi ama halis xooggan oo kaga imaanaysa ururka Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale wargeysku uu daabacay in dhowaan laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo baranaya habka loo duuliyo diyaaradaha lagu kala xiray dal ka mid a qaaradda Afrika oo aan weli magaciisa la shaacin iyo dalkaasi Filibiin. Waxaana ila sirdoonka ka tirsan Maraykanka ee New York Times ay u sheegeen sidoo kale qofka lagu xiray waddanka Filibiin oo la qabtay bartamihii sanadkii tegey la sheegay inuu ahaa dagaalyahan Shabaaba, waxaana uu ka soo jeeday dalkaasi Kenya. Waxa uu dhiganayay iskuul lagu barto duulimaadka diyaaradaha. Booliiska waddanka Filibiin ayaa warbaahinta maxalliga kuwa kale ee caalamiga ah u sheegay in eedeysanaha oo lagu magacaabo Kolo Cabdi Cabdulaahi la ogaaday in internetka uu ka baarbaaraya arrimo la xidhiira ama ay ka mid yihiin sida loo afduubto diyaaradaha iyo sida loo helo ama loo sameeyo dukumentiyada been abuurkaa sida uu gabaad uga dhigto. Al-Shabaab ayaa waxa ay ka howlgashaa ama ay maamushaa qaybo badan oo bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ka mid a, iyadoo dagaal xoogan kula jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, iyadoo diyaaradaha ciidamada Maraykanka ay mararka qaar ka fuliyaan duqeymo dhanka cirka ah bariga waa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in Al-Shabaab wargeysku sidoo kale uu sheegay in damiciisu uu yahay in uu weeraro kale ku qaado saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha dalkaasi Kenya. Wargeysku sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay isku dayayso inay hesho gantaalada lidka diyaaradaha oo Shiinaha uu sameeyey si uu ula beegsado diyaaradaha qubaatiga u kaca ee dowladda waddankaasi Maraykanka ciidamadiisu ay ku caawinayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa halis weyn ku ah guud ahaan Soomaaliya, gobolka iyo beesha caalamka, xitaa Maraykanka. Waxaa sidaas yidhi taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo Africom, General Stephen Townsend. Wargeysku sidoo kale waxa uu xusay in ay dhowaan ciidamada waddankaasi Maraykanka ay saddex ka mid a ay ugu geeriyoodeen dagaalkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha waddankaasi Kenya, si gaar ah Manda Bay oo ku taala gudaha waddankaasi Kenya, halkaas oo ay ku geeriyoodeen saddex ka mid ah ururka Al-Shabaab. Weerarkaasi waxa uu yimid toddobaad uun kadib markii ciidamada waa ciidamada toddobaad uun kadib markii Al-Shabaab qarax goor dambe mas-uuliyadoodu ay sheegteen ee ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye, halkaas oo lagu dilay dad gaaraya ilaa iyo 82 ruux. Ciidamada waddankaasi Kenya ayaa sidoo kale waxa ay dadaal ugu jiraan sidii ay kaga hortagi lahaayeen Al-Shabaab, iyagoo si xoogan u xakameeyey dhaqdhaqaaqa dhanka xuduudda. Waxa uu weerarka Kenya ay Al-Shabaab ku qaadeen ciidamada Maraykanka uu imaanayay kadib 2 bilood uun markii Al-Shabaab hogaamiyahooda Abu Ubayda muuqaal laga soo duubay oo 52 daqiiqo soconayay ay sii daayeen, kaasoo ay qayb ka mid ah uu ugu hanjabayay ciidamada Maraykanka ee guud ahaan qaaradda Afrika in uu weerar xoogan uu ku qaadi doono, si lamidana uu beegsan doono gudaha dalkaasi Maraykanka, qaraxyadana ay kasii fulin doonaan. Hay-adda sirdoonka ciidamada Maraykanka ayaa Pentagonka dalkaasi waxa ay u sheegtay in inkasta oo fursadda Al-Shabaab ay ku weerari karto gudaha dalkaasi Maraykanka ay yar tahay, haddana kooxdu ay caddeysay in qorshaheedu uu yahay in gudaha waddankaasi Maraykanka ay weerar ka fuliso.
Kaasina wuxuu ahaa Axmed Tifow oo inoo soo jeedinaya warkii ku aadanaa Al-Shabaab oo la sheegay inay diyaarinayeen weerar la mid ah kii Alqaacida ay sanadii 2001-dii ka fulisay gudaha dalkaasi Maraykanka. Weli warka subax ayaad la socotaa. Markaana dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo qabatay madaxii amniyaadka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya warka.
Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dhowaan la wareegay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay saacadii lasoo dhaafay howlgalle ka wadeen duleedka deegaanka Janaale oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaas lagu qabtay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo magaciisa ay ku sheegeen Xasan Suleed oo loo yaqaano Xasan Ganey. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, sareeye guuta Cabdixamiid Maxamed Dir oo ku sugan deegaanka Janaale, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in sargaalkan ay ciidanka kasoo qabteen Janaale isagoo ku dhuumaaleysanayay, waa sida uu hadalka u dhigaya. Taliyaha ayaa sidoo kale tilmaamay inay korortay wada shaqeynta ciidanka iyo dadka deegaanka, taasi islamarkaana ay suurtagelisay inay ku guulaystaan amniga deegaanka Janaale iyo deegaano kale oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose.
Si kastaba, Al-Shabaab ayaa dhankooda weli wax war ah kasoo bixin oo ku saabsan warkaa kasoo yeeray taliska ciidanka xoogga dalka oo lagu sheegay in la qabtay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda ayaa tanii markii ay la wareegeen deegaanka Janaale waxaa la sheegay inay howlgallo kala duwan markaasi ka wadaan inta u dhexaysa deegaanka Janaale, degmooyinka Sablaale iyo Kuntuwaare, halkaas oo ay aada ugu xoogan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa faahfaahiyey shirka uu ugu yeeray madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya warka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sharaxaad guud waxa uu ka bixiyey cidda ay tahay inay ka qayb galaan shirkii uu ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Waxa uu sheegay in shirkaasi ay ka qayb geli doonaan hay-adaha fulinta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, islamarkaana xubnahaas ay leeyihiin go-aanka ugu dambeeya ee ah cidda kale oo ay ka qaybgalayso shirka. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in shirka koowaad oo ay martigelinayaan ay isugu keeni doonaan madaxa sare ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si xal looga gaaro khilaafka jira. Ugu dambeyn waxa uu sheegay madaxweynaha Puntland inay qorsheynayaan kulankaasi ka hor inay yimaadaan isaga iyo wafdi uu hogaaminayo Muqdisho iyo xarumaha dowlad goboleedyada si ay ula kulmaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ujeedkooduna uu yahay qabsoomidda gogosha ay dhigeen.
Annaga hadda waxa aan runtii shirkeenaan ugu yeeraynaa oo aan rabnaa in aan u bandhigno inay la qaataan hay-adaha fulinta. Hay-adaha fulinta dowladdu waa ay ballaaran tahay, laakiin waxa weeye hay-adaha fulinta ee dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ayaan jecelnahay inay marka horeeto, maadaama iyaga loo igmaday hogaaminta siyaasadeed sida dastuuradu ama dastuurka dowladda dhexe qaba ama dastuurada ay maamuladu ay qabaan, kuwaas ayaan jecelnahay in ay marka hore ay noqdaan dadka hagaya xal u helidda nidaamka siyaasadeed cakiran. Xukuumad ahaan annaga qorshaheenu waa sidaas uu cadyahay, waana rajaynaynaa wixii ka dambeeya ay markay isu yimaadaan ciddii dambe ay u arkaan inay u baahan yihiin inay kala qayb qaadato, inay xalkaas qayb ka ahaato. Dabcan wuxuu u dhexayn doonaa qaybahaas ama dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka markay isu yimaadaan, iyaga ayaa la rabaa inay jiheeyaan oo asteeyaan haddii uba uu qabsoomo. Annaga waxaan leenahay gogoshi, waxaan leenahay inaan ugu baaqno, waxaan rajaynaynaa inaan ka shaqeyno inuu shirkaas uu qabsoomo.
Madaxweynaha Puntland ayaa dhowaan waxa uu shir isugu yeeray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, shirkaas oo uu sheegay in Puntland ay dhigayso si xal waara loo gaaro midmadowga jira.
Waxaad la socotaa markaana qodobada caalamka. Talyaaniga ayaa amray in dhammaan la xiro ganacsiyada yaryar ee gudaha dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Talyaaniga ayaa sheegay in la xiro dhammaan goobaha ganacsi ee aan muhiimka ahayn oo warshaduhu ay ku jiraan xilli wadanka uu la tacaalayo ee xakameynta faafitaanka cudurka safmareenka ee coronavirus. Balse ra-iisul wasaaraha ee dalkaasi waxa uu shacabka u xaqiijiyay in dukaamada, farmashiyaasha bannaanka iyo weliba ee adeegyada boostada ay sii shaqeyn doonaan oo aan la xiri doonin. Howlwadeeno caafimaad oo u dhashay dalka Kuuba oo ka kooban dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad ayaa kusii wajahan gobolka Lombardia ee waqooyiga dalkaasi Talyaaniga si ay gacan u siiyaan dhakhaatiirta la tacaalaya cudurkaasi halista ah coronavirus. Howlwadeenadan caafimaad oo gaaraya ilaa iyo 50 ayaa kuwa inta badan la howlgeliyay xilliyada ay dhibaatooyinka ba'an jiraan. Dowladda ee kumeel gaarka ah ee dalkaasi Bolivia ayaana dib u dhigtay doorashada madaxtinimada ee dalkaasi maadaama ee dalkani oo dhan laga bilaabay maanta in karantiin la geliyo.